Bismi illaah, alxamdu lilah wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Halkan waxaan maanta uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna culummada Soomaaliyeed, gaar ahaanna eheladii uu ka geeriyooday Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Gacamey, Allah u naxariistee, oo sidaa wararku nagu soo gaareen shalay lagu dilay magaalada Garoowe, xaal uu ku jiray salaad oo nala ku yiri salaada ayuu ku jiray oo masaajidka gudihiisa ayaa lagu dilay. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Gacamey, Allah u naxariistee, waxaan leeyahay horta sida uu u dhintay waa calaamado lagu yaqaano khaatimo wanaagsan dadka ku go'ahaya ama ku dhimanahaya. Waxaa ka mida maalin jimco ah qofku hadduu go'o, waxaa culummadu noo sheegeen ama axaadiista aathaarta qaarkoodba kusoo arooreen inay tahay calaamad wanaagsan. Wuxuu ku dhintay xaalad wanaagsan isagoo tukanaya oo masaajid ku jira, iyaduna waa calaamad kale oo tusinaysa khaatimo wanaagsan sheikhu inuu ku dhintay. Waxaa kale oo maanta calaamad kale ah gacan ka gardaran oo hadda uusan gacan ka gardaran oo uusan dembi ka gelin ama maanta xaq ku lahayn, ma arkaysaa, ilaa qofka xaq waa lagu dili karaa. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Marka halkan inaan xaq lagu dilina gardarro lagu dilay oo ma arkaysaa, iyaduna calaamad wanaagsan weeye, sidii loo dilay Abubakar, loo dilay Cumar, sidii loo dilay Cuthmaan, sidii loo dilay Cali. Waad ogtihiin intooda badan waxaa lagu dili jiray waqtiga salaada. Marka calaamadahaasoo dhan waxay tusayaan calaamado tusinaya wanaag iyo khaatimo wanaagsan. Waxaan leenahay Allah u naxariista Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh Cabdiqaadir anigu waan aqaanay ilaa 74-tii baan aqaanay, nin daaciya dacwada Soomaaliya runtii dadkii qeybaha ugu waaweyn ka qaatay ayuu ahaa, nin caalima ayuu ahaa, nin rasiina ayuu ahaa, nin caqligiisu raajix yahay buu ahaa, nin zaahidahoo hadda adduun dhinacna curyaan buu ka ahaa oo nin gacan go-an buu ahaa, nin xanuunlooba buu ahaa. Aad baan saaxiibtinimo iyo safar iyo noo dhex mareen. Wuxuu ahaa nin yani muxallil ahoo markuu mas'ale ka hadlayo qanciyo ummadda Soomaaliyeed, sidaasoo ardo badan iyo atbaac badan iyo dad badan wax u baray. Allah u naxariiste. In sha Allahu tacaalana waxaa weeye qabrigiisa ayuu ku helayaa. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaatin, min sadaqatin jaariyatin aw min cilmin yuntafacu bihi aw min waladin saalixin yadcuu lah, xadiidkii saxiixa ahaa. Qodobka kaloon ka hadlaya waxaa weeye culummada ummaddu waxay ugu baahan tahay sida biyaha ay ugu baahan yihiin, hawada ugu baahan yihiin. Culummada oo baaba'dana cilmigii baa la baaba'aya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu noo sheegay, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri innaas, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yabqa caalimun fi lardi ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Marka culummada oo go'da waxaa yani ka soo baxaysa in cilmigii uu baaba'o, indiraas uu ku dhaco, sida maaragtay ma arkaysaa Abubakar Camr ibn Xasmin, Maxamed ibn Muslim ibn Shahaab ibn Zuhriy warqaddu u qoray oo isagoo markaa waali lilmadiina almunawara ahaa oo yidhi: undur lii ma kana min xadiidi rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam faktubhu lii fa innii khiftu duruusa alcilmi wa dihaaba alculamaa'i. Waxaan ka baqay buu yidhi indiraas inuu ku dhaco, ma arkaysaa, cilmigii, waxayna taa ku imaanaysaa culummada oo tagta. Culummada marka culummada saasaa loogu baahan yahay, waa dadkii ambiyada dhaxlay. In maanta marka ay le'daan baa musiibo ah, famaa baaluka in la dilo oo la xalaalaysta dhiigooda, oo welibana culummada la leynayaa waa culummadii dadka ugu yeerayey cala alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada ugu yeerayey, xaqa barayey, culummadii maanta diintooda lagu kalsoonaa. Waxaa ka horreeyey Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, waxaa ka horreeyey kuwii Xamar lagu laayey iyo meelo kale lagu laayay. Qodobka kale oon ka hadlaya waxaa weeye dadkan wax dilaya, sida warku igu soo gaaray, wiil yar baa la qabto, 18 jir weeye la igu yidhi cumrigiisa, oo falka geystay. Yacni horta dadkan dhallinyarada ah asal way u yihiin khaladka iyo fudaydka iyo gacanqaadka iyo wixii la mida. Laba qodob baan ka dhahayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye In aan loo tiirin waxyaalaha dhacaya qabiil oo la dhihinin ree hebel baa wax dilay ama ree hebel baa maaragtay waxaan geystay. Xadiid saxiixa oo Naasirudiin Alalbaniy raximahu llahu tacaala uu darajadiisa xasan ka dhigay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina min afra alfiraa an yahjuwa arajulu qabiilatan biasriha. In qabiil la yidhaahdo waa saas ama waxbay ma arkaysa ayagaa fal geystay, wax laga sheego ma bannaana. Marka qofkii falka geystay, qofkaa falka geystay waa qodobka labaade, laftigiisa hadduu yahay qof lasoo khalday oo tankiisa wax ka weyn takhdiir lagu sameeyey, waana sida muuqata dhallinyaradan laynaysa culummada, waxa weeye takhdiir baa lagu sameeyey, caqligoodii baa lagala tegay, wax ka miisaan badan baa la geliyey, waxa ama waalidkood baa geliyey ama dadka culummada oo abaa geliyey ama waxaa geliyey internetkan maanta oo noqday shiikhaan layahay Sheekh Google oo shiikh beenlow ah oo shiikh maaragtay yacni wuxuu rabo sheegaya ah, waxaasaa la gelayaa, kadibna shiikh baa laga dhigtay oo diinta asaga laga qaato oo waxaana wixii la geliyuu soo sheegaa. Marka anigu ma qaba hadda wiilkan in waqti badan lagu bixiyo asaga iyo wax la mida oo dhallinyaro ah, laakiin laba qodobba in la taarget gareeyo dadka ka dambeeya oo dadkan dadka ka dambeeya oo soo diraya oo culummada taargetka ka dhigtay, culummada muslimiinta ah ee indhaha u ah ummadda iyo culummada islaamka ee nool maanta, in maaragtay ay dadkan maskaxda ka dhaqaan, ay la doodaan. Fikirkan khaarijiga ah wuxuu yahay fikirkii saxaabadii Cabdillaahi bin Khabaab bin Arat oo saxaabi jaliila ahaa oo haweenay addoona oo qabo la socda oo 9 bilooda ayay la kulmeen, asagii way dileen. Markay garteen inuu saxaabi yahay ayay dileen, haweenaydii uu watana calooshay ka jeexeen, ilmihii bay dileen oo janiinka caloosha ku jira iyadiina waa dileen. Kolkay xoogaa socdeen baa waxaa la kulmay nin saxaabada ka mida. Marka wuxuu yidhi kuwan fahamkaas qalloocan ku shaqeeya anigaa garan sida loola hadlo, oo waa maxay? Waxaan ahay mushrikun mustajiirun yuriidu an yasmaca kalaam Allah. Kolka way fadhiisteen oo waxay dhaheen war wax qur-aanka waxaanoo kale ma ku aragteen? Qaar intooda badanna qur-aanka way akhrin jireen. Kolkaasuu wuxuu yidhi wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma abliqhu ma'manahu. Kolkaasay dhaheen maadaama aad mushrik tahay waan ku wadaynaayo meesha u socotaan ku geynaynaayo qur-aankaygaa noo sheegay. Kolka saxaabadii bay dilin, culimmadii bay dilin, waxaana laga yaabaa kuwa kale oo gaalada iyo wixii la midana inayna taabanin. Fikirka waxaa loo baahan yahay culimmadu inay u istaagaan oo ay maanta ka dhaqaan dhallinyaradan, taargetkuna uu noqdo war dadkan waxa ka dambeeya hadday gaalo yihiin iyo hadday islaam sheegad yihiin iyo hadday yuhuud yihiin iyo hadday Itoobiyaan yihiin iyo hadday waxay yihiin in la baaro oo la soo ogaado, kadibna lala dhiilgareeyo ayaga oo ayaga laga yacni ma arkaysaa ay taarget u noqdaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan u weydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay culummadooda ku xirnaadaan, culummadooda dacwa salafiya ama dacwat alkitaabi wasunna waa dacwada ummaddan badbaadisay wey. Ummaddan 40 sano 50 sano waxaa soo badbaadiyey dacwa salafiya. Sheekh Cabdiqaadir dadkii loo xiray buu ahaa oo maaragtay Xamar loogu xiray oo maaragtay u soo halgamay dacwadaas inay ku xirnaadaan ummaddu. Waxaa loo baahan yahay inay culummadooda ilaashadaan oo ku xirnaadaan oo ay ilaashadaan oo ka ilaaliyaan cadowga hadda culummadaas usoo dhigtay oo taargetka ka dhigtay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Sheekh Cabdiqaadir u naxariisto, jannadiisiina ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa u waasiciyo. Waxaan uga baryahayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo culummadii iyo saaxiibadiisna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sabar siiyo oo ay sabar qaataan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa arrintaa inayna fidno ka tegin oo ay raad fidna ka tegin ee halkaa Ilaahay uu nooga xiro subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu nooga xiro subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay waxay ka faa'iidaystaan dadkan noocaanuhu meel aan deganayn, meel aan maamulkeedu adkayn bay ka faa'iidaystaan. Waxyaalaha maamulada hadda jira, waxaan leeyahay maamulada jira laba shay baan leeyahay. Qolada maamulka haysa, qolada ka soo horjeedana hal shay baan leeyahay. Qolada maamulka haysa waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa oo maamulka wuxuu ku adkaan karaa Inaad shareecada islaamka dabaqdaan. Mathalan hadda meesha lagu dilay oo la leeyahay Puntland, waxaan leeyahay ninka jooga ee ka taliya inuu Ilaahay uga baqo ummadda islaamka ah oo shareecada islaamka uu dabaqo oo diinta islaamka uu dabaqo, ayadaa nolol lagu gaarayaa. Waxaan kale oo nidaamkan dimuqraadiyada iyo axsaabta iyo gaalada waxaan halaag ahayn lagu gaari maye. Shareecada islaamka dabaq oo raac shareecada islaamka oo dadka maaragtay ugu wanaagsan ummadda u dhiib talada oo la kaalmaysa talada, adiguna ka mid noqo kuwa shareecada Ilaahay dabaqa. Kuwa ka soo horjeeda waxaan leeyahay in maanta la dila Sheekh Cabdiqaadir iyo amhaashiisa iyo Doctor Axmed qayb weyn baad ka qaadateen markaad amniga khalkhal gelisaan oo aad maaragtay zaczaca ku samaysaan waddanka, oo waddankii aad maaragtay been iyo dacaayad iyo maaragtay iyo fitan aad gelisaan, dhiiggiisii qayb baad ka tihiin. Qof allaala qofkii ku jira waxaas mucaarado iyo xisbi iyo ka hor imaansho maamulka markaas jira oo maaragtay khalkhal gelinaya dalka oo maaragtay amnigiisa khalkhal gelinaya, waa la mid kuwa wax dilay buu la mid yahay. Ummadda joogta dalkaasna inay iska qabtaan baa loo baahan yahay. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.